Wixii iga yaabiyey way jiraan.
Haye, maxaa ka mid ah?
Wallaahi ma garanayo, wallaahi iga daa.
Dalkoo dumayaad coroy dajiso, askari dagamaad u dirnaxdayo, Allah ku dire, Allah ku dire.
Kala qaabilay waa maalinta ninkaa qaabilay saaxiib, waa ninkaa waxbarashadeydii baan kaarnay, waxayga baan kaarnay, ma faati? Ninkaas waa lacagu nagu soo kordhiyey male, ma faati? Ninkaa maalintan qaabilay nolosheedii laalaka waa yaaban uru qaadan weyn.
Nolosheeda habeenkii ku darreed habeen bay ahayd. Inan baan jeclaa moogta. Habeenkaas dabeedna inantii waa meel miya bay ahayd, aniguna meeshii miyiga ahayd, anigoo baa giljiraan ahayd. Markaa kadib haa, marka waxaan sameeyey majaajilo yar waan ka sameeyey wakhtigii nooca ahayd. Qofkuna waxaa fiican inuu fikirkiisa la wadaago siduu mujtamaca ugu faa'iideeyo. Waxaan anigoo jilab jooga jaawo geela ku raaca, jacayl baa igu jaasay. Subaxii baan jarmaaday, jinow baan u tago, jacaylkii baanu jahayn. Show gaadhi jacaylkii baanu jahaynay, jaamalaa ayaan ku hoyday, juwan baan uga goostay, Jarmalkan ula duulay. Anigoo Jarmalkan ula duulay, aqal jiingad la moodo Jarmalkaygu macsuumay. Anigoo jeegaynayaba xaajiyad jaran iyo janan bay igu wareegay, talo iga jarmaaday. Ilaah wuu iga jiheeyo, jiingad baan hoos galay. Janankii Jarmalkan subaxii ku jarmaaday, war talo iga jarmaadee, jaamalaayay gee jilam uga jarmaaday, waa jaamalaay, waad garanaysaa. Anigoo yar jawaabsan baa jaamalaayay keenay, waa inan jalaqsan, jaamacad bay dhigataa, jeegadaas iga dhaaftay. Jamaaday walwaran, show gaari jeena wataa, jacaylkii baanu jahaynay, show gaari jeena wataa, jilab buu ku socdaa, jookadaan ugu tuuro, waa meel Ceergaabo ku dhow, nin kastaba ha kuu sheegay. Jookadaan ugu tuuray, xigtadoo jeclayd, jaawadii oo dhalaysa, caddaan iyo madow ummaddaa wada shaaftay. Assalaamu calaykum.
Marka maxaad ku samaysay majaajilada?
Majaajilada waxaan ku sameeyey dareen, waxay u kalifay dareen qalbigayga ku dhashay, sidii aan wax uga sameeyo, uga reebo kumbulayd, aan uga reebo, si aan dareen uga helo, ugu faa'iideeyo mujtamaca iyo dhacdadii heshay. Yaa insha Allah waan ku guulaystaa, ubad badanna way leedahay.
Maxaad u dirtay imika? Waxaad majaajilada ma u samaysay?
Insha Allah waan ku rajo weynaa. Haa, waan ku rajo weynaa, laakiin kuma fikirin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa idinkiyo qolada Horn Cable TV dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum. Iyo dadka kaloo daawanaya aad baan ugu hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa waxaa odhanaya wixii igu la yaabka badnaa baan sheegayaa. Habeen baa waxaa dhacday meel yaroo tuulo halkan aan deganay. Yaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa la waar beri baa waxaa dhacday tuulo yaroo halkan aan deganay, magaraas. Inan baan habeen raacay, inantii baan ka hadhi waayey, waar iga hadh bay igu tiri, waan ka hadhi waayey. Markaase waxay igu tiraada waa xaabsadee, ma iga hadhi? May baan ku idhiyo, may baan ku idhiyo, halkan saa tiriyo san waraabay halkaa iga tustay. Markaa waxaan ku leeyahay hablaha san waraaba halkaa ku wada xidho xabaddeeda.
Magacaaga ugu horreyn inanka ma kusoo
Maxaa isaan xayd baan?
Way noloshaada wax ka yahay ma jiraan?
May.
Egaskayga waa sidan, egaskayga waa noocana. Waxaan odhan lahaa waalidkooda dadkan ha qabsadaan dhalay. Marka anagu intaan laaleekayn mabaana noqon nolosha noocana. Marka waxaan kula talin lahaa hablaha yar inta laaleega dhowr iyo toban jirada ah waa shaqooqay, dadkooda ha ka qabsadaan. De waxayna muuqatay inay akhlaaq xumo tahay iyadoo inta laaleeg baan odhanaya egaskaygu noocana. Yaa De waxaa iman kara kale qooqu baxaya baa isleeyahay anigu.
Hablaha yar maxaa helay markaa?
Yaa dabaata.
Maxaad markaa farriin u diraysaa?
Tafarri waxaan u diray inay walaal xishoodaan. Hadda habluhu marka inta laaleekay way xishoon jireen, nolosha noocana mabaana noqon anagu. Marka waxaan odhan lahaa waalidkii dhalay inay cishtaan baan anigu halkan fariina u marin lahaa. Dawaka hayoolaadaa mudan.
Laakiin haddii aan isku dayo habeen iga yaabiyo, waxay ahayd habeen habeenada ka mida oo inantii aan wada sheegsanay igu tiri safar baan ahay, waan dhoofayaa, waxaan ku iri sidaa ula soco. Wax yaabitaan oo isoo maraa kaasaa igu darnaase, laakiin waxay ila muuqatay run ahaantii in maxay ahayd holay dee inanta aanan dib isku arki doonin, amase waxaan ku haddii dadku dee waddamo kala shisheeye tagaan mid aniga dee iga dhalisaclaysa ama iga jeebqoyan inuu helaan ka cabsaday se, laakiin Alxamdulilah, ilaa imika waan wada hadalnaa, waan xidhiidhnaa insha Allah. Haa, waan wada xidhiidhnaa imika. Inantii waxaan ku halkan waxaan farar uga marinayaan leeyahay, waa dee aragtayna weli sidii kuu xusayo, meelna waxaan tagaa meeshii kaa dambaysay, halkiisii kaa dambaysay, xaafaddii jacaylkii masallaha. Iyadana iminka aad baan u salaamayaa, inkastoo aan magaceeda sheegin, qalbigeyga ku haysto, haddana waxaan leeyahay noolow intayna nolol jirto. Waxaan fariin u dirayaa, waxaan leeyahay maxaa tolay, ilaali ballankii axdiga, oofee jacaylka xiriirka, koolkooli kalsoonida ayaan leeyahay mar walba.
Hadaad hees u qaadda ka warran?
Yaa?
Hees haddaad u qaaddo.
Haddaan hees u qaado waa caadi, wax dhiba kama qabo. Hees nafteeda dhan baan u goyn karayaaba.
Haye, bal hees u qaad.
Waayahay, haddaan midh hees, waayahay, haddaan isku dayo isra dee kolley adigu hees walboo loo qaadaa waxaan ku idhi dee maxay tolay way ka qaalisantahay, laakiin hal hees ayaan ku soo koobaya. Waayahay, waxaan leeyahay haddan idhi bidhaansaada uma xiisin waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karayay buuxsha, ma anaan uba holyoobin kulankiyo bilkhayrtaada ayaan leeyahay. Aad baa idiin salaamaya Xog Raadis TV. Insha Allah habeen wacan wanaagsan baad ilahay walaal.
Ka rogo haddana noloshaada wax kaa yaabiyey ma jiraan walaal?
Hayo, waraaba aniga habeen iga yaabiyey.
Haye.
Wuu ku cunayaa baan deesin. Anigoo iska hurday soo ordayo, lax buu igala dhaca. Anna waan isku sii daayey. Deetana waraabi laxdii dheeg lugta marka gudcurna waa hayd, roobna waa daayey. Deetana lugtaan ku dhegay, laxdii baan lugta qabsaday. Isna lugtu isna xagga kale haystaa. Haa, anna waxna warana ma sito. Markaasuu anna habeenkii oo dhan waana gudcur roobdaayaabay ahayd. Habeenkii oo dhan waraabuhu anna laxdii baan qayb haystay, isna qayb buu haystay. Markii dambe waa legdaneeyo.
Haye, waa isla degtay. Haye, keena adkaaday marka?
Barbaraanu noqon.
Haye, markaa ka waran?
Aniga habeenkaas ay ka
Habeenkaas kugu xumay. Habeenkaas sidee kula muuqatay markaa?
Waxaa nafta waxaa cidlaan iska dhigay, waxaa ku cunayaa bacalkuba. Laakiin laxdii hilibkii Hilibkii baan kala hadhay, dukaanaa ka guulaystay.
iyo waraabihii markaa? Haye.
Barbaraan noqono, deetana laxdiina oo halkan taalun baan la caray.
Markii dambe maxay noqotay markaa?
Ya.
Markii dambe maxay noqotay?
Markii dambe waxay noqotay laxdii baan kala hadhay, gurigey baan geysto, laxdii waa qashaya.
Haye.
Haa.
Laxdii baad qalatay?
Haa, waan qashay.
Haye, markaa ma cunta laxdii?
Haa, hilibkii cunaya waraabuhu waa ka cunay, anaa cunay.
Haye, waraabihii isagoo cunay adiguna cuntay.
Waxaan ku gabagabaynayaa, war waxaan ku gabagabaynaya, qof kasta oo muraad leh muraad buu leeyahay. Ilaahay qof kasta muraadkiisa gacanta miisa ugu soo geliyo. Ma garasa inan war horta yarkaa imisa kow inan iyaynaba muraad bay leeyihin. Ilaahay mid kasta muraadkooda gacanta miisa ugu soo geliyo. Ma garanaysa dadka siyaasadii waxaan leeyahay Ilaahay quluubta burcada ka siman la deena, ma garanaysa walaalayaal. Marka waxaan leeyahay def iyo dacaal buu dad baa waxaan ku leeyahay dagaalada waxaas kala gudoomiyeen.
Waayo, warriba ku soo dhaweynada, magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu Cabdiraxmaan, waan ku dhowahay Xidig.
Noloshaada Xidigow wax kaa yaabay ma jirtaa intii aad qaangaadhay?
Waxa iga yaabiyey nin, waxa iga yaabiyey ID migan baa iga yaabisay. Nin murasadaa oo dadka cuna oo Soomaaliya ka yimi baa u dabaaldegay ID migan. Waa nin murasadaa Soomaaliya ka yimi. Haadhool waxaan ku arkay New Hargeysan. Haa, dadku cunaa. Murasadaa ma taqaanin miyaa adigu? War dadku cunaa waa qabiil murasadaa Soomaaliya u degaa. Waxaan ku qabtay New Hargeysa inuu cunaa. Labadaa indhood baa madowdii. Haa, markaa waa la xidhaya yaa. Qofkaas waa nin murasadaa. Magaciisa Marcos buu soo raacay. Marcos buu la socday. Marcoskaas waa nin soo kara, mad aqoon soo kara. Hay, markaa wakaa yaa ninkaa magaciisa Sudays baa lahaa, Sudays yar baa lahaa wiilna yaa walaahi abusa cadi. Maxaa ku baraya? Waxay baray dee habeen baan ku qabtay isagoo qof cunaya oo murasadaa xaafaddaa New Hargeysu jooga. Ee nin wax kale weydii.
Dhalinyarta maxaa inay iska ilaaliyaan baan ku ayaan kula talin lahaa, oo welibana maarkooska iyo dadkan soo gelaya magaalada annaga nooga qabta magaalada. Magaaladayga annaga cidna uma baahna walaalkayow, annagaa magaaladayga waxa way dhisanna, ma garatay? Maarkoos baa la cunaaye, naga ilaaliya dadkan soo gelaya magaalada. Hadalka cad baan sheegina annagu. Maalinka magaaladaygu dhisatay soo gelayaanay ayay imaanayaan magaaladaygu maalinka dhisato. Qooqaagu midda kale isagu waa bilaada baniyow, mafiis buu naga soo raadsanaya ila maalin suuxahay waa suux mar labaad buu islu suux ka wudhi, waa lagu fahmay shaxdii fiyuuskii waa ka galay. Marka inaga ilaali baan ku leenay. Hadda waxaa noo suuxaya nin la dhahaa Qawdhan, ma garatay? Ninkaasaan wadanaa garya gardarraba annagu halkaasaa kaga bax.
Bilow horta, bilow.
Magacaaga?
Cabdisaaq Xusaan.
Maxaa kaa yaabiyey noloshaada?
Saaxiib, adduunka waxay ka yaabiyey sanad kale joogo horta waa 25 aanu naagi yaraa suwaalkaas ku haysana saaxa. Suwaalka ayaa igu la yaab badnaa aniga saaxa. Sawdhe waxaan leeyahay saaxiib, suwaalka noo tahay saaxa. Gawdhe carwooyinkiina way qaaliyeenoo 20 baa lase kaa dhacaya iyadoo 10 la siinayay. Gawdhe waxaan leeyahay nabariska inaad noo tahay suwaalka saaxa. Su-aasheedana waa taasun bes. Yaa maxaa saaxa?
Maxaad fariin aad ugu diraysaa?
Waxaan u dirayaa saaxa inaad dharka inoo kala duwa, Ilaahay baa inoo kala duwe, maxaa meel walba inoo kala duwe. Dadeer wixii xidha wax yaga noo daaya.
Noloshaada wax kaa yaabiyey jira?
Noloshada wax iga yahay waa maalinta ninkaa qaabilay, waa maalinta ninkaa qaabilay. Saaxiib, waa ninkaa waxbarashadeydii baan kaarnay, waxayga baan kaarnay, ma fahanti? Ninkaas waa lacagu nagu soo kordhiyey male, ma fahanti? Ninkaa maalintan qaabilay nolosheedii laalaka waa yaaban unu qaadan weynaba oka yaa saaxiibana ma kala hadno, ma kala hadno. Ya wuxuu kuu sameeyaa maalinta isaga bartii laalaka wax xaraynaba male tobanka ya taymaka waxa odhan lahaa saaxib ilaa weliga waa kula soconaya ya.
Noloshaada wax kaa yaabiyeen ma jiraan?
Nolosheeda wallaahi waxa iga yaabiyay Afrika iga yaabisay aniga horta. Waxyaabo badanna way jirtaa hadda nolosheeda iga yaabisay way jiraan.
Haye. Horta noloshaada noo
Waan ka xishoonayaa.
Adi si gaara maxaa kaaga yaabiyey?
Waxyaabo badan baa jira oo iga yaabiyay. Wallaahi waxyaabaha lama soo koobi karayo hadda iminka. Laakiin waxyaabo maya jacayl walaal maan gaadhinba. Su-aasha iga bedel waa igu adagta su-aashaasi. Su-aal kale weydii.
Maxaa dhalinyarta kula talin lahayd waqtigan?
Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay wax bartaan ee waddankooga ay ku faanaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cismaan.
Noloshaada wax kaa yaabiya ma jiraan?
Yaa.
Noloshaada wax kaa yaabiya ma jiraan?
Maxaa tiri?
Noloshaada wax kaa yaabiya ma jiraan?
Noloshaydii wax iga yaabiyo jiraan haayo. Yaa ilaah hooyada iga daafaa. Waxa iga yaabiyo waan kuu sheegayaa. Waad ku jaraysaa intaa. Waxa iga yaabiyo bilowba. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cismaan.
Noloshaada wax kaa yaabiya ma jiraan?
Kaa yaabiyey baan kuu sheegayaa saaxib. Waxa iga yaabiyey saaxib xalay baan yaabay saaxib.
Xalay maxaa kugu dhacay?
Saaxib waxaan kugu dhacay maad garanaysaa. Anigoo weligii saaxib.
Garanaysaa. Ninkayga markaa tahay nolosha wax kaa yaabiyo waayi maysid. Markaa wallaahi dee yaabo kuwa iska badan yihiine. Maan bilaabaa? Magacayga waa Khadar Ismaan Suudi.
Way Khadrow, noloshaada wax kaa yaabiya ma jiraan?
Saaxib wallaahi noloshaa wada yaaba ma garanaysaa. Wuxuun baa iga yaabiya aniga Afrika iyo bilaa camalkeeda. Afrika dee wallaahi waa nolol adag weliba markaan Somalilandna sii joogno. Dee dhallinyaradu waa bilaa camal, shaqaynu baahanay, shaqa abuur bay baahanay. Dowladdii shaqada inoo abuuri lahaydna waxay ku mashquulsantahay waxaan dee aan hagaagsanayn bay ku mashquulsan yihiin. Dhallinyaradii fursad lama siinayo, qofkii hal abuur lahaa lama dhiiri gelinayo. Dee waxaan joognaa waddan macnihii
Maxaa loo dhiirigelin waaya markaa?
Waxaa loo dhiirigelin dadkii waxa ku habboonaa baan ka shaqaynaynba.
Aad curoy dajiso, askari daylbabaadu dirnaxdayo. Dalkoo dumayaad curoy dajiso, askari dagamaadu dirnaxdayo. Allah ku dire, Allah ku dire. Hees kale baa ku dhufa. Hees Somaliland mise mid jacayla? Mise iskaraaji baan ku dhufan? Dee anuu qaraamigii baan garay, islaam baanay hooy. Labadii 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 hodmee hoy wada gale.
Alaabtaadii aad u salaamayaa, walxamdulilah weeyaan. Waxaan ku leeyahay magacay Ismaax Maxamed baa la dhahaa.
Wax kaa yaabiyey bal intii aad noolay?
Walaal, hortay dee wiintiigay intii aan noolaan iyo intaan inta soo leegaanayaba heedhe. Horta waxaan ku leeyahay bartaan isku nimid, alxamdulilah, ilaah baa door de waxaan de wax lagu mahadnaqa doortaa, ma garanaysaa? Markaa waxaan ku leeyahay horta nabigaa door ku sugan alayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa? Sala ma garanaysaa walaal? Adduunyadana ku jirnay, waxaan ku jirnay adduunyada ku jirnay, habeenna wayna maalina wayna ka tegnaa walaal. Qabri dheer baan sugaya, jigi jiraad baan sugaya, jannada naar baan sugaya. Waxaa soo sahayba baahan walaal inay taanayna sideeda ugu soo degsoonaa baa la doonaya, ma garanaysaa walaal? Markaa waxaa la doonaya walaal horta sideedaba de horta waxaan kule dad walaalaba ku walaalo kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku walaalo maanta. Marka dhammaantiin dadkiin wala walaaleenahay maanta siyaasad iyo qadiyad iyo waxaasana walaal maanta, ma garanaysaa? Markaan imika horta intii hore qafladii xumeed waxaa inta ku jirta, waxaan leeyahay quluubta barxaas ku mariyo, ma garanaysaa? Inteeda kalena dee dhiimeeda maanta ku jirnaba, wallahi aniga horta tii hore iyo tii waa isku mid bay ahay, ma garanaysaa?
Maxaa kaa yaabiyey bal ka war noloshaada intaad nool wax kaa yaabiyey ma jira?
Maanta haa, ma garanaysaa? Maanta ay dhiimada dee horta waxa weeye dee Ilaahay shanta farood ma simin, shanta farood ba Ilaahay ma simin, ma garanaysaa? Dee ay dhiid waxa waa 34aad bay, ma garanaysaa? Dee horta xaggii hore horta aad bay horta uga sarreysa maanta kowdhode isku mid weyn dee farq weyn ba u dhexeeya, ma garanaysaa? Dee markaa waxaan leeyahay hadalka intaas ku soo culimmadu al waayo anigaga nila hadlaya baa markii subaxnimadii sidee waxaan ku leeyahay shalay u soo baxay shiiqaa, ma garanaysaa? Dee markaa waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay baa horta ku mahadninaya, ma garanaysaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin wey wax Ilaahay loogu mahadnaqay, ma garanaysaa? Tawfiiqdeena ma wax xulad ma garanaysaa weeyaan. Dee markaa waxaa kartidi yaa alxamdu wallaahi quraanka aad iyo aad baan isugu fiicnay. Marka waxaan ku leeyahay dee markaa imika waxaan ka gaadhay imika 28 jid baan ka gaadhay, ma garanaysaa? Dee markaa intaas kintaa kasi dhamay maayo, waxaan ku leeyahay yaa wallaahi halkaa.
Way jiraan. Dee waxaa iga yaabiyey calankii Somaliland tawxiidka ku qoray markii lagu tubanayo aan arko ayaa igu la yaab badnayd noloshayda. Dee kolay waxaa ku qoran kelmad qaaliya, qofku Ilaahay fahansiiyun baa kelmaddan fahansan. Ani waxaan ka qodsan lahaa xukuumadda Somaliland calankaas ina kor loo qaado oo tumashada lagu tumanayo laga joojiyo, waayo waa shay qaaliya. Walaahi cashuurteeda lama soo koobi karo. Waa dee aad iyo aad runtii waa dareenka ii soo jiitay buu ka mid yahay, amba aan ka xanaaqay markaan arko shucuurteeda kiciyey. Markaa waxaan sidee
Maxaad oran lahayd adigu?
Aan waxaan odhan lahaa war walaalkii hoosa loo eega calanka waxaa ku qoran. Haddaa ku tumanaysaan kelmadda ka masaxa kabacdi kuntunta markaa kelmaddan aa ku tumanaysaan hoos u eega. Ciddii amba ku tumanaysa amba qusaysa waxaan odhan lahaa walaal horta mar haddaa ku tumanaysaan calanka kelmaddan hoos u eega, kelmaddan hoosa loo eega baan leeyahay. Alla subxaana wa tacaala kelmaddan agtiisa qaali bay ka tahay, hoosa loo eega baan leenahay walaal, hoosa loo eega.
Noloshayda aa way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Dee tugnimada naga daa. Waxaa jira saaxiib, iminka waxaa jira hablo suwaalo nala xidha, dee suwaalada noo daaya ku dhe yaa gogoradihiini ku noqda. Waa niyo xadhigga gurigayga waxaa laga xaday laba suwaal, labadaas suwaal ha lay soo celiyo. Yaa waa niyo mid wada jeebabaa buu ahaa mid kowdhe iyo mid cas buu ahaa. Yaa dee dumarkaa xidhan bal ku iifi mid wada. Yaa walaal noo daaya suwaaladayda haddaad sharaf leedihiin. Yaa.